Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saxibadii qaaliga, kusoo dhawaada markadii Cilmi Tech YouTube. Markaa tag cusubta, subscribe dheh, haddana joogtina is joog, videoga like dheh, share na dheh, commentin waa aragtiina. Saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Saaxiibadii qaaliga ah, videogana maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa waxaa weeyaan qaabka aad video ku jira iPhone-kaada ama data ku jirta iPhone-kaaga aad flash ugu shubi lahayd, kabacdina aad ugu sii gudbi lahayd markaas computerkaada ama meesha markaas aad la rabtay, ama haddii aad rabtidba aad TV-ga markaas aad u gashan kartid. Muhiimadda videoga ayaa waxay tahay, haddii aad haysatid mobile iPhone ah, kabacdina aad rabtid datada ama video iyo wax markaas aad u baahneyd aad rabtid inaad TV-ga gashato ama aad rabtid inaad gashatid computerkaada, qaabkaad markaas uga soo qaadi lahayd, kabacdina TV-ga ama laptopka u gashan lahayd. Haddaba waxaa u baahan tahay flashkan. Flashkan waxaa la yiraahdaa SanDisk Lightning. Marka qaybtan waxuu ku yahay iPhone ayuu ka yahay oo iPhone-ka ayuu galayaa. Qaybtan soo hartayna waxuu sameynayaa TV-ga ayuu galayaa, sidoo kalena computerka ayuu galayaa. Marka laba nooc markaas waa u isticmaali kartaa. Haddii aad rabtid video ku jira ama film ku jira iPhone-kaada ood kusoo degsatay, TV-ga oo markaas aan smart ahayn inaad gashatid, flashka ayaad ku shubaysaa, markaasna TV-ga ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale haddii aad rabtid video aad soo duubtay, kabacdina aad rabtid inaad ku edit garaysid computerka, flashka ayaa gelinaysaa, kabacdina computerka ayaad uga sii gudbinaysaa. Haddaba saaxiibayaal, flashkan magaalo walba ayaa lagu gadaa, markaas meel kasta ayaad ka helaysaa. Waa SanDisk oo dhinacanka ah iPhone. Haddaba markii aad flashka haysatid, waxaa u baahan tahay inaad soo degsatid application markaas uu leeyahay oo iPhone-ka loogu isticmaalo, applicationkaas oo la yiraahdo iXpand. Play Store-ka ayaa wax ku qori doontaa markaas, App Store-ka ayaa waxaa ku qori doontaa iXpand. iXpand markaa qortidna, waxaa kuusoo bixi doonaa geedkan oo flashka markaas uu ku sawiran yahay. Kabacdina waad ku dhufanaysaa, waad soo degsanaysaa. Markii aad soo degtid oo mobilkaaga soo galo, flashkii datada kugu jirtay ama aad rabtid inaad wax ku shubtid ayaad markaas gelinaysaa iPhone-kaada. Markii aad gelisidna, meeshan ayaa waxaa ku dhihi doonaa allow, kabacdina waa ogolaanaysaa. Markaa ogolaatid, gudaha ayuu markaas waxa u furmaayo applicationka. Applicationka markii uu furmo, qaabkan ayuu usoo baxayaa. Kabacdi waxa uu ku leeyahay "View files", oo micnaheedu tahay faylasha hadda kugu jira firfiiri applicationkan. Marka sidoo kale waxaad samayn kartaa copy files. Copy files ayaan ku dhufanayaa. Kabacdi wuxuu ku leeyahay fileka ma waxaad ka soo qaadaysaa iPhone-ka oo midda kore ah, mise flashkan ayaad ka soo qaadaysaa, macnaha fileska ama videoyaasha iyo datada waxa aad doonaysid? Waxaan leeyahay waxaan kasoo qaadayaa flashka ayaan kasoo qaadanayaa. Middaa doonta ayaad dhihi kartaa labada dhinacba. Kabacdina waxaan sameynayaa, meeshan ayaan daawanayaa, videoga aan doono ayaan soo qaadanaya markaas, kabacdina waan copy garanayaa. Videogan hadda waxuu aaday iPhone-kayga ayuu aaday, wuxuu ka imaaday flashka. Great, waan ka baxay. Marka waxaan tegayaa sawiraanteeda ayaan tegayaa. Marka sawiraanteeda markii aan tago, saas sawiraanteeda marka uu soo baxo, dadka iPhone-ka isticmaala waa ay yaqaaniin iPhone-ka sawiraanta ugu dambeeyey oo maanta soo galay ayaa ugu soo sokomarayo, kuwii taariikh hore lahaana gadaal ayay marayaan. Marka waxay ku xiran tahay flashkan taariikhdiisa, videogan soo galay taariikhdiisa ayay ku xiran tahay. Haddaba videoga taariikhdiisa meeqay ahayd? Waan ku laabanayaa bal. Videogu waa bishii afraad 8-deedii weeyaan. Bishii afraad 8-deedii ayuu macnaha yahay videogan. Gadaal ayaan u soconayaa. Afartii bishii sideedaad waa meeshan, toddobaadkii iyo sideedaad iyo lixaad waa kuwaana, soo ma jeedid taariikhda kor iPhone-ka? Kabacdina videogan rabay waa kana. Sidaas la mid ah waxaan sameynayaa markaas wax markaas ku jiray iPhone-ka ku jiray inaan markaas ku shubo flashka. Kabacdi copy files ayaa tegaysaa, qaybta kore waaya from iPhone waayaan. iPhone-kii waa kana, sidan ayuu marka wax walba ku jira meeshan ay soo gelayaan. Kan ayaan qaadanayaa, kabacdina okay ayaan dhahayaa. Meel faylayaashaada kamid a ayaad gashanaysaa. Haddii aragtid meel cusub ayaad magac ula baxaysaa, folder cusub. Markaasa waxaa leedahay ciid wanaagsan ayaan ku qoray, kabacdina copy ayaan dhahayaa. Waan kasoo laabanayaa grid iyo delete maxaa u dhah dhow. Kabacdina waan kasoo laabanayaa, view files ayaan tagayaa, ciid wanaagsan ayaan raadinayaa. Waatana halkii sawir aan soo geliyey ayaa ku jira.
Waan filayaa, saaxiibayaal, haddii videoga.